Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane. Raggii cadowga baasaday aad ka baqani weeyaane. U badheedhay hulacee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedu iska eegto iyadoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 bay ahayd. Mid mooye inta kalena iyadaa isku eegtaa, mid qolay cadowgooda ka eegtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday, 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintaa waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidkee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la ydhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baash aniga iga sii xisbadnayd. Habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar waar iskaga daya gaarigaba waxba xaggaa talaamaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee noole Riyaalo isna iman doona haddii la dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaannu aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada, dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badina way joogeen. Kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba, ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiyo kee la qaatee? Hadalkaa la joojinayaa. Kuwa markaa mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegaya wax roon. Waa la ogyahay dareenkiinna. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqaya waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka o dhan bay wada doortay, qaranka o dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa igeeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye. Xagga hore tag, xagga hore tag.
Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu walaalanaynaa. Yaa sheekadaa cid baa u jeeday, cid baa u jeeday? Maya, maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka, malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waarukaadu. Suldaanku wuxuu le: "Waar inamada ha taagin, waar waana taagay haykaagi." Waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahay, joog. Tu labaad, isuga, isuga. Qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaanka ee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelka geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaadhin. Garnaqsi wuu kulul yahay. Qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrami, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosasaan wax khayrna ka waraysta wixii waa naga harteen. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Waa inoo saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidagaluhu waa gobgobi dhashay. Maanta waxaa ka dhacday ciidagaladay jabi cadowga, ciidagaladay jabi cadowga baa ka dhacday. Ciidagalow dee inankaa habtiga u haydeen Muuse Biixi Cabdi, laga bilaabo maanta wixii maadaama madaarka xaruntiinii tahay, wixii sii socday, wixii soo socdaba idinkaa u qaabilsan. Soo hadda maynu garan. Maxaan kula sii maanta aad baa isku muujiseen. Caaqilkii Liibaan Cadaala hadalkiisiina halkan uga hambalyeynayaa. Reer Sheekh Isxaaq way is jecel yihiin, siyaasadii isjiidjiidka dadku runka ayay ka moodaan, laakiin jacaylkan isku qabno lama qiyaasi karo. Aniguna Ciidagalo waxaan ahay inan uu Muuse Biixi adeeru yahay oo weliba reer Hargeysa oo sharaxanay. Ilmaada reer codkaysiiya, waa idin salaamayaa boqortooyo.
Wallaandarisow, war Muuse Biixi muxuu samaynayaa? War maanta soo dhoweyntiisii waxa ka dhacay bini aadan, jinkii, xoolihii waa loo wada kacay. Meeshan bini aadan keliya timuu maray, waar macalaa jiman baa marayay. War ninkan marka la leeyahay burjigiisu wuu adagii, wallaahi been maaho, bilaahi been maaho, tallaahi been maaha. Waa ninka keliyaata een axdu ay xaaraan ka tahay 15-ka milyan ee qadaadweyntu hurdada u diida. Anaa idiin sheegaya, bal dhegeysta, alla idinku dharshay.
Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay hal sano oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid, quluubtaad weli ku noosha, waxaana kuu caddaynaysaa bulshada garbahaaga taagan ee cadceedda maanta oo dhan taagnayd. Ahna mudana madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada, ku soo dhowow waddankaaga. Mujaahid hore, mujaahidka nool ahna.